Waxay ahayd madal kulmisay siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad iyo xubno kale oo qayb ka ah golayaasha dowladda. Waxaana ujeedka xafladan ay ahayd sanad guuradii afraad ee aasaaska Xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada ee TIIR iyo soo bandhigidda barnaamij siyaasadeedka xisbigaas ee 2020 ilaa 2024. Mas'uuliyiin kala duwan oo madasha ku sugneed ayaana u riyaaqday hanaankii loo soo agaasimay xafladan. Mas'uuliyiinta qaybta ka ah Xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada ee TIIR ayaa dhankooda ugu horeyntii soo dhaweeyay ka qaybgalayaasha.
Midnimada Tiir, kusoo dhawaada gacmo furan. Halkan waxaa u soo istaagay maanta ee kuna asteysan tahay maalintii la aasaasay Xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada oo ay ku beegneed 23-ka Janawari 2017-dii. Xisbiga maanta wuxuu u dabaaldegayaa sanad guuradiisii afraad. Sidaas aa wada ogsoonahay, sanad guurada afraad maadaama uu dabaaldegayo Xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada, waxa uu qabsoomay waxyaabo badan oo halkan aan lagu soo koobi karin.
Waxaa farxad kale ii ah guddoomiyaha ku-xigeenka Cabdulaahi Salaamullah, xogeeyaha wax kasoo shaqeeyay xisbiga Tiir. Waxaan intaan aan u soconay oo maanta ay tahay ilaa iyo qaybta afraad aan soo gaarnay. Waxaan horta salaamayaa Fawziya walaasheena oo maanta ayadana nagala soo qayb gashay xisbigii, aan haddana iskaashid aan noqonay, aan meel wada qaybsanayno, aan hal tiir wada noqon doono insha Allah biidnillah, oon dumarka xaggeedna ka wada shaqayn doono.
Mas'uuliyiin kala duwan oo ay qayb ka yihiin madax ka socotay xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa dhankooda madasha ka hadlay, waxaana ay bogaadiyeen hanaanka ay u soo bandhigeen xisbiga TIIR barnaamij siyaasadeedkooda ee 2020 ilaa 2024.
Aad baan ugu faraxsanahay una soo dhaweyneynaa sanad guurada afraad ee Xisbiga Midnimada iyo Cadaaladda Tiir, oo goobjoog aan u ahaa aas-aaskiisii, maantana Ilaahay isoo gaarsiiyey 4 sano inay ka soo wareegatay. Waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto dhammaan xisbiyada dalka ka jira maanta hawsha ay hayaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidaasi la eg guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, hawsha iyaguna ay hayaan aad baan ugu mahad celinayaa.
Maanta aada ugu faraxsanahay, aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo sanad guurada afraad ee xisbiga Tiir. Waa wada arkaynaa firfircoonida iyo farxadda iyo shaqaalaha iyo dadka committeega halkan intaan arkayna, gabdho iyo wiilalba, sida ay maaragtay u hadlayeen. Waxay muujinaysaa roolka ay qaadan doonaan mustaqbalka insha Allah markay guulaystaan.
Waxaan leenahay mabruuk, mabruuk xisbiga Tiir. Hadda hoggaankiisu waa Injineer Saalax, waa wasiirkii hore ee howlaha guud, waa nin halgamaa ah, taariikhdiisana halgankiisa la ogyahay, saaxiibkeena waxaan leenahay.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga TIIR, Professor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah, oo dhankiisa madasha ka hadlay ahmiyadda munaasabadan ay xambaarsanayd.
Badan runtii waxay ku qabsoontay kadib markii guddoomiyaha xisbiga Tiir uu ku taliyey muddo hore in si ka duwan sidii loo qaban jiray munaasabadda afraad ee kasoo wareegtay aas-aaskii xisbiga Tiir oo 23-kii bishii saddexaad, bishii koowaad 2017-kii ku beegnayd in ay qabsoonto. Taasaa keentay marka inay munaasabadan dhacdo kadib howlgal dheer oo aan u galnay. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyay inaad maanta halkaan nagula sugnaataan. Waxaan halkaan ugu bogaadinaya dhammaan mas-uuliyiinta kala duwanayd oo runtii ka hadashay munaasabadan.
Gudoomiyaha xisbiga TIIR, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, Oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa ugu horreyntii u mahadceliyey ka qaybgalayaashii kulankan, isagoo sheegay in xisbigan uu qayb ka yahay xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya.
Warka horta waxaa dhameeyey laashinka iyo abwaaniinta iyo madaxdii aniga iga horeysay. Waxaan ku bilaabayaa qisadii Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaqad kaana fii qisasihim cibratan liuli albaab." Qisooyinkoodii Nabi Yuusuf iyo walaalihiisii waxay wacna u tahay ama tusaale u tahay qof alla qofkiiba aqli leh. Dhibaatooyin fara badan soo maray, waa sabray, Ilaahay wuxuu siiyey madaxtinimuu siiyey. Soomaaliyana waxay soo martay marxalado fara badan, waayo dhibaatada Soomaaliya haysato waxay bilaabatay yani 1884-tii, markii gumaysiha oo Soomaaliya kala qeybiyey, shan qeybood u qeybiyey. Kadibna gobonimadii doonkii ay Soomaaliya gobonimada ka dhaliyeen. Kadibna dowladihii ka dambeeyay yimaadeen 1969-kii, doorashadii lagu shubtay, cadaalad darrada meesha ka bilaabatay. Kadib gacaankii ay yimid 21 sano, kadib dagaala sokeeya 30 sano, kadib waxaa la isu tagay Carta. Cadaalad daradii ugu weyneed meesha ka dhacday markii la yidhi 4.5 wax lagu qaybsanayaa. Waayo markaad og tahay taariikhdaad soo martay, waxaad go'aansan kartaa meesha adi aad taagan tahay, go'aankeeda qaadan kartaa si aad u ogaatid wax soo socda, go'aan ugu gaartid. Xisbiyada waxaan u sameynay in ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysato, cadaalad darrada in laga gudbo. Waxaan leenahay barnaamij shaqo oo 2000 hindisa, barnaamij oo aan wadno, barnaamijka soo socdo ah bandhigid barnaamij siyaasadeed ee xisbiga 2020 iyo 2000 ilaa 2024. Lix tiiro ka kooban yahay. Tiir koowaad waxaa waaye midnimada ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo. Hadda Soomaaliya mid miya? Waxaa waaye waxaa loo qeybay maamul goboleedyo. Maamul goboleedyadaas sharci may ku dhisan yihiin? Waxay dhasheen ayadoon dastuurkii aan la dhammaystirin. Dastuurka ma waafaqsan yihiin? Waay say suuragal ka noqonaysaa maamul goboleed inuu yidhaahdo aniga dowladda ma ictiraafsana? Kulli maamul goboleedka dhammaantooda waxaa dhisay dowladda shisheeye. Soomaaliya waa inay hal dowlad yeelataa, hal madaxweyne yeelataa, hal barlamaan yeelataa, si loo ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa muqadas. Saawadda waxaa waye waxaan ka shaqeynaa Soomaaliya si loo midin lahaa. Iyo waxaa kaloo ku xigo dib u heshiisiin in la sameeyo oo qaran. Ilaa haddeer Soomaaliya ma heshiinin, dib u heshiisiin qaran lama sameynin, malees cafinin. Inay Soomaaliya isu timaado, dib u heshiisiin qaran la sameeyo, lis cafiyo. Barnaamijka laba tiirka labaad ay xisbiga Tiir oo u rabo inuu ku dhaqmo markii dowladda oo qabto waa taa. Tiirka saddexaad waxaa waaye dib u qaabeynta maamulka iyo political reform in la sameeyo. Dastuurka da aan leenahay 20 sano ayuu yahay ku meel gaar. Annaga waan aaminsanahay inaan sameyno dastuur ay Soomaaliya leedahay, waxgaradkeeda sameeyey, annagana aan maalgelin. Waxay Soomaaliya leedahay in la sameeyo, ay maalgeliyaan aqoon-yahan Soomaaliya, inay sameeyaan waxgarad Soomaaliya ay sameeyaan, kaas Soomaaliya in lagu dhaqo. Tiirka saddexaad, tiirka afraad aan aaminsanay waxaa waaye kobcinta dhaqaalaha, in lala dagaalamo saboolnimada, in shaqo abuur la sameeyo, in qof kasta Soomaaliya inuu helo guri oo ku nigaado. Barakacan ah halka milyan Soomaaliya ay isku barakacda dhexdeeda in la joojiyo. Suuragal ma aha inaan oggolaano qof Soomaali ah inuu bush ku noolaado oo dhibaato ku jirto, annagana inaan ku dareeno bullet proofyo oo lana waardiyayo. Taas suuragal ma aha, Soomaalima ma aha.
Qofka wuxuu mas-uul yahay shacabkiisa inuu ka warhayo dhibaatada shacabkiisa haysato, aan ka warhayno, aan la dagaalano, baraka aan dhahno, in shaqa abuur la sameeyo, in oo la joojiyo tarhiibkan fara badan oo caruurteena ku dhammaatay badaha.
Xisbiga Tiir ayaa halhays waxa uu ah tashi, tacab iyo tacliin, sida lagu soo bandhigay munaasabadda sanad guuradii afraad ee xisbigaas oo Muqdisho lagu qabtay. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.